Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ka hor jeediyey fadhi wadajir ay iskugu yimaadeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Somaliland oo ay weheliyaan shirguddoonadoodu. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland ayay noqonaysaa khudbaddani tii lixaad oo intii xilka hayay ka hor jeediyo baarlamaanka Somaliland. Khudbaddani ayaa inta badan ku qodobaysnayd arrimahani: siyaasadda arrimaha dibadda, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, diiwaangelinta doorashooyinka, qiimo dhaca shilinka Somaliland, adkeynta nabadgelyada, maamul wanaagga, distoorka iyo cadaaladda. Madaxweynaha Somaliland ayaa intuu khudbaddaasi waday waxa uu si adag uga hadlay arrimihii la xidhiidhay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inay arrimahaasi sii wadi doonaan, balse ay jiraan mas-uuliyiin ka howlan waxyeellada qarannimada Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay inay ku taageersan yihiin go'aankii uu dalkaasi Sacuudiga ka qaatay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalkaasi Iiraan. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta lagu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku ool ah oo si dhaqso ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqeysa arrimaha ictiraaf raadinta. Laba, waxaan abaabulaynaa qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacaladeeda ee madaxbannaanida Somaliland. Waxaan halkan ku cambaaraynaa falkii foosha xumaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan. Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqada Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamcadda Carabta arrintan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya. Waxaanuna ku baaqaynaa in gogasha la ballaariyo, dalal la isla garteen ay goobjoog ka ah noqdaan. Waxaanu la soconnaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhana nabadda iyo wadajirka qarankan. Waxaanu ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, islamarkaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. La socotaan, waxaa xukuumaddan xaqiijisay taariikhda dalkan markii u horreysay in la sameeyo diiwaangelin u gaara aqoonsiga iyo sugidda dhalashada muwaadinka Somaliland. Diiwaangelinta oo ahayd mashruuc qaran oo culus, ma jirin cid inaga caawisay. Gebi ahaanba dhammaan dhaqaalihii ku baxay waxaa bixisay dowladda. Waxaan ku boorinayaa madaxda xisbiyada qaranka, gaar ahaan ragga hungurigu ka hayo hoggaaminta dalka, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo tartan aan tabcaan lahayn. Qiimo dhaca iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dal kasta oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara. Lacagta qaranka uu leeyahay waa shilinka Somaliland. Waxaa waala in lacagteedu uu ku yimid qiimo dhac kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsigu ku cidhiidhiyeen lacago qalaadi. Taasi waxay keentay in lacagaheeda ay soo ururto isticmaalkeeda. Daraasadaha lagaga gaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u gashay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaadwalayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimahan kor ku soo sheegay, haddii cilmi baadhistaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa laga maarmaana inaannu go'aan adag ka gaadhno si loo helo xal waara. Dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatimo iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaanu magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo aqoon-yahan dhallinyaro ah, waxaa abuuratay yuhuun iyo yididiilo hor leh.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.